Walaalo qurba jooga oo qariyay magacooga ayaa waxay maanta booqdeen Aamine Cabdilaahi Aadan oo haysataa laba carruur ah oo baahida gaarkaa qaba, mid uu aad u laxaad laaya islamarkaasina uu xanuunsanayo. Waxayna ku booqdeen gurigeeda oo ku yaala xaafadda Markiska, gaar ahaan Adiskela, oo ay ku arkeen halkaasi ilmaha yar sida uu xanuunsanayo, islamarkaasina waxay guddoonsiiyeen deeq dhar ah iyo waxyaalihii kale ugu tala galeen. Waxayna halkaasi ku arkeen xaalad aad u daran. Waa tan hooyada haysataa ilmahaasi yare xanuunsanaya oo ka warbixinaysa duruufaha adag ay ku jirto.
Ajarkeygu Ilaahay siiyo, way iska fiican yihiin, khayr Intaa ay ka fiicanna Ilaahay siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa. Ta ugu horeysa wax kastiba waa Alla berigiisa weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay ha caafiyo horta hablaha waxaa ii keenay maanta i soo siyaartay. Caafimaad baan u rajaynayaa iyo nabad qab. Alxamdulilah, way mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigana hadda waa ka ay arkaysiin dhibaatada ay haysata. Alxamdulilah, dee ilmaha yar waxaan kan yar takhtaraa geysid baan lahaa, takhtaradan baan geeyey. Waxaa laiga yidhi dee waxaa geysaa Ajaaba, Adisaabana waxaan ku geeyan waaye. Kan yarna caano maayna, sharaab maayna, wax kale ma cabayo. Waan hayaa hadda waxale waxaan sameeyo waan garan waayo. Waxaan yidhi un bes, adigina haddaad waxba gacantaad ku haysan iska badaaban baan hay un Ilaahay hay un kaa yidhi. Waa kaan alxamdulilah. Hadda waxaa ilmaha aan ku kaxaysan takhtarada ku geysta aan helo ummadda walaalaheena ee islaamka, waxaan weydiisanayaa khayr baan weydiisanayaa hadda iyo ilmaha ay gargaaraan, ay nabad ay siiyaan baan weydiisanaya.
Ilaahay ku noogu soo dhiibo.
Alla keenay. Waa kaada waxana waa wuxuu Alla keenay. Alxamdulilah, awal baan ku tamraaye, in badan ba waan hayo. Imika waa 9 jir ilaa 8 jir iyuu hayaa xanuunkaa u qabaa. Intaayoo dhanba waan hayaa bes. Alxamdulilah, dee wax alle wuxuu Ilaahay keena waa lagu shukriyaa. Walaalahayna waxaan weydiisanayaa dee nabad inay gargaaraan, ay soo caawiyaan. Hadday waxay ku dhacmay haystaan inay soo caawiyaan, ay gargaaraan baan Ilaahay weydiisanayaa. Khayr baan idin rajaynayaa.
Allaha barakeeyo. Kolley wixii ay la baxdayna Ilaahay ha ka jasaa isiiyo, jasaakumullah khayran. Annaku ubadkan waan la kadeednayn oo ilmahani markay ubadkan
Waa kii kale indhaa cawraya.
Waa kan ka kale.
Waa kan dhakhtar waxay ku geysa weyda, waa kan indhuu, kan kalena indhuu cawran yahay. Fadhiiso, garab fadhiiso rahwida.
Halka fadhiiso.
Sidoo kale mid ka mid ah walaalaha soo gaadhsiiyey ayaa ugu baaqday qurba joogta kale inay soo caawiyaan oo waxay ugu talagaleen ay soo gaadhsiiyaan, maadaama ay ka muuqato baahi aad u daran. Sidoo kale qoyskan ayaa xaaska qabana uu lugaha wiilka qabana uu lugaha ka wiilka qabana uu lugaha ka xanuunsanaya, islamarkaasina waxay qoyskaasi la dhibaatoonayaan ilmahaasi yar ee laxaad kale iyo mid kale oo indhaha ka cawiran.
Waan soo booqanay, dhibaataday ku jirta waad arkaysiin. Dee qurba joogta inay soo caawido, ninkeeguna wuu ka bukaa.
Kira waa lagu leeyahay.
Weliba kiraa lagu leeyahay. Wax alla waxay haysata ma jirte, walaalahayoo soo gargaara.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxayna u baahan yihiin in laga taageero oo ay loo diro dhakhtarada caalamka si wax looga qabto. Fadlan caawi hooyadan Aamine Cabdilaahi Aadan oo kala xidhiir telefoonkeeda aan idinku qornay shaashadda. Toonaysa fadlan caawi haweeneydan aadka u dhibaatoonaysa ee haysata labadaasi carruurta uu mid yahay mid sariir jiifa, islamarkaasina ayna u haysan waxay ku geyso dhakhtarka iyo waxay ku jashaba. Sidoo kale waxaa haweeneydan la dhibaatoonaysaa wiilkeeda kaloo isaguna indhaha ka cawiran. Fadlan caawi oo kala xidhiir haweeneydaasi telefoonka shaashadda idinku qoran, iyadoo uu ka xanuunsan yahay odageyguna uu ka xanuunsanayo xagga lugaha, xilli aanu la kula kulannay markaanu ku booqannay gurigaasi.
Alxamdulilah.
Lugii ka waran?
Aad wallahi lagu run.
War lugahaaga na tusba, lugahaaga banee.
Waa kuwa. Ha, waa nabro.
Ilaahay oo ku caafiyo.
Ilaahay Aamin, aamin.
Qodaa bashitaage.
Waan tegey.
Giriigta agteeda.
Waan tegey.
Maxaa yidhahdeen?
Doctor Afraan.
Haa.
Waan tegey oo siiyo walaa xag haddana.
Waxa la keenay weeyaan.
Haa.
Quraan isku Insha Allah.
Quraan baan isku akrinaa doolka. Insha Allah.
Ilaa cidhibta ku xanuunaysaa?
Haa, ilmaha cidhibta.
Way daadanaysaaba.
Way daadanaysaa. Way daaysaa, way daaysaa. Way daaysaa Ilaahay.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Aamin, aamin.
Khayr baan kuu rajeynayaa.
Yeelkiin hay hay.